Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye, kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Marka waxaa ogaataa magafayaal magaca beddeshay.
Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan sida aad hordhaca ku daawateen waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Faa'ise Jayte, oo hadal baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ka sheegtay uu noqday mid aad iyo aad loo hadal hayo, saas loo wadwado, iyadoo la leeyahay xildhibaanada Al-Shabaab iyo dowladda ayaa isku mid ahay leedahay, oo dowladdu waa Al-Shabaab wax ma dhaanto, Al-Shabaab oo shaati soo gashtay la mid tahay ay leedahay. Bal soo dhawaada, hadalka maxay ula jeeday, maxaa hadalkan ka keenay, maxay tahay hadalkan sababta ay u tiri? Daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, maankana ku haaya xildhibaanadan waxay ka mid tahay xildhibaanada ugu saameynta badan ee baarlamaanka dhinaca mucaaradka marka la fiiriyo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa khudbadeeda. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan si guud ugu eegi doonaa banaanbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaraha maalintii saddexaad miyuu sii xirmi doonaa? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo gooni gooni ah la yeeshay safiirada wadamada Jarmalka, Denmark iyo Sweden ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaa kulankooda diiradda lagu saaray? Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiiru dowlihii madaxtooyada Galmudug Cumar Shiddo oo iscasilay, maxay tahay sababta uu isu casilay? Iyadana daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Socdaalka ganacsadihii weynaa ee sida weyn maalmahan oo dhan loo hadal hayay Shuluq ee uu ku tegay deegaanada Galmudug, sahansahanta Galmudug ee doorashada, qaabka uu qorsheynayo inuu Qoorqoor mar kale dib ugu soo laabto, doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu Qoorqoor sheegay ma dhici doontaa? Qodobadaasoo dhan barnaamijkeena kusoo koobi doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa oo inoo dhaqaajinaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeenna oo toos ah ayaan markaan u gudagelaynaa. Sidoo kale daawadayaal, wixii aragtiyadiina ah ee ku saabsan qodobada aan barnaamijka kusoo qaadano dhinaca commentiska ayaad noogu reebi kartaan dhammaantiinba. Xildhibaanada ayaana ku bilaabaynaa, wixii ku aragti iyo wixii ka aragti duwanba. Sida halkan aad ka aragtaan waa xildhibaan Faa'ise Jayte oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka ayay maanta khudbad ka jeedisay. Khudbadeedii waxay kaga hadashay arrimaha canshuuraha iyo lacagaha lasoo kordhiyey. Sidii hadalka uu socday, xildhibaanada markii ay hadalkeedii dhammaysatay ee ay fariisatay, waxaa jiro xildhibaanada markay hadlaan xildhibaan ka daba hadlo oo waxa la yidhaha point of order la siiyo, oo xildhibaanka markuu hadlo haddii dhaliil hadalkiisa uu leeyahay laga daba hadlo. Xildhibaan ayaa marka ka daba hadlay oo maxaa la lahaa hadalladeedii duray. Marka xildhibaanku wuxuu yidhi meesha waxaa ka hadlay uu leeyahay xildhibaano dhulkoodii argagixisa ay haysato, markaasay rabaan in gobolka Banaadir iyo canshuurtiisa ay ka hadlaan, marka hore dhulkiina soo xoreeya. Laakiin xildhibaan Faa'ise Jayte maxaa ku taqaaninay? Afka ayay furatay, iyada oo xildhibaankii macal dowladdii iyo wixii dhan isku dartay ay tiri argagixisada dhulkaas joogta ee dadka gumaadaysa iyo kuwii liida dadka ku qarxiyey ee aan ognahay dhibka ay leeyihiin waa isku mid iyo dowladda iyagoo shaar gashtay waaye. Dowladdu waxay leedahay waa magafe. Hadalkaas wuxuu noqday mid xildhibaanadii ay qaylo dhaan afka wada qabsadaan, ay wada qayliyaan, ay aad iyo aad uga soo horjeestaan. Dadkii marka labay u qaybsameen. Dad waxay leeyihiin xildhibaanada wixii jiray ay sheegtay, dadka qaarna waxay leeyihiin xildhibaanada hadalka waa inay raaligelin ka bixisaa. Bal adigu aragtidaada maxay tahay? Nala wadaag, soo dhawaada ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Dhinaca kale daawadayaal, qodobadeena kale barnaamijka ayaan iyagana faaqidi doonaa. Arrintii baarlamaanka halkaas uga gudbaynaa. Berri waxaa laga cabsi qabaa mar saddexaad inay banaanbaxyo dhacaan iyo suuqii Bakaaraha inuu xirmo. Maanta iyo shalay waxaa la ogaa in suuqyadii magaalada Muqdisho ugu waaweynaa intooda badan ay xirnaayeen, iyada oo ganacsatada banaanbax iyo sidoo kale gadood ay sameeyeen. Sababta ugu weyn ee ganacsatada arrintan uga soo horjeedaanna waxay tahay, waxay leeyihiin lacagahana la dul saaray annaga ma dhiibayno. Weliba lacagtaas waa lacag canshuur ah oo laga rabo dadka shacabka ah. Barnaamij horaan ku faaqidnay, isagaad soo daawan kartaan. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyey soo daawo lacagtaas iyo waxay tahay iyo muhiimaddeeda haddaadan xog badan ka hayn, halkaas ayaan ku faaqidnay, xogo muhiim ah ayaana daawadayaasha kula wadaagnay, muuqaalkaas soo daawo. Waaya, barnaamijkeenaan toos ugu gudagelaynaa qodobada kale ee inoo haray. Xiisadda Galmudug iyo arrinteeda iyo sidoo kale ganacsadihii weynaa, ninkii aadka loo hadalhayay dhowaanahanba ee musharaxa ahaa ee Dadka ay isweydiinayeen Liibaan Shuluq waa eegi doonaa iyo Qoorqoor iyo qaabka uu wax u rabo, laakiin waxaan ka hormarinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu wadaa kulamo waaweyn oo uu la yeelanayo madaxda beesha caalamka iyo wadamada Soomaaliya safiiradooda usoo dirsada. Waxaa ka mid ah wadamada Jarmalka iyo Denmark iyo Sweden ayuu maanta la kulmay safiiradii Soomaaliya u joogay, waxayna ka wada hadleen dhiirigelinta mashaariicda horumarinta ee Puntland ay ka wadaan, xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo taageerada dimuqraadiyadda Puntland. Gelinkii hore ee maanta Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kale ka wada hadlay la dagaalanka argagixisada. Waxaa muuqata marka Siciid Deni in uu leeyahay anigu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaan uu yiri ma aqoonsani, inuu dowlad cusub ku dhex dhistay, yacni ku dhinac dhistay. Sawiradan aad aragtaan waa madaxdii maanta uu la kulmay, safiirada halkan ka wada muuqda oo dhan waa kulamadii maanta uu la yeeshay. Siciid Deni marka wuxuu leeyahay anigu meeshaana iigu imaada, anigu Siciid Deni ayaa la yidhaahdaa, wixii aad iiga baahataan iyo wixii dowladnimo ah aniga iigu imaada. Wuxuu leeyahay sidoo kale taageerada dimuqraadiyadda Puntland aan ka wada hadlayna. Marka Siciid Deni warkiisu waa cad yahay, weliba kulamadiisu aad ay u badan yihiin. Sidoo kale waxa uu kala hadlay arrimaha dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale ka wada hadlay sidii si wadajir ah la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo mashaariicda deegaanada Galmudug laga waa dabcan Puntland laga fulinayo. Waxaana hadda muuqata runtii in maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay anigu waa tashaday, dhinac gooni ah ayaan u tashtay, budo gooni u tuman ayaana ahay, halayga tashto. Waa muuqataa macnaha. Waayahay daawadayaal, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dhinaca Galmudug ayaan aadaynaa. Galmudug sidaan la soconno halkeeda 24-ka saaca lasoo dhaafay marba si uu ahaa. Waxaa qoraal ama sawirkan qoraalkan halkan ka aragtaan soo saaray Cumar Shiddo oo ah wasiiru dowlihii madaxtooyada Galmudug. Shiddo wuxuu iska casilay xilkii, wuxuuna sheegay inuu si hufan oo daacadnimo leh ugu adeegay bulshadiisa. Madaxweynaha Galmudug ayuu yiri ayaa isna u magacaabay wasiiru dowle cusub. Marka qoraalkiisu wuxuu u qornaa sida tan, wuxuu leeyahay: waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Agost 2024 halkan kusoo gudbinayaa warqadda iscasilaadeyda xilka wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug oo aan hayay muddadii ay dhisnayd xukuumadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, anigoo aaminsan inaan si hufan oo daacadnimo ah iyo daacadnimo ku jirto ugu adeegay shacabka reer Galmudug, isla markaana ilaaliyey mas-uuliyaddii ballaarnayd ee madaxtooyada Galmudug ay reer Galmudug igu aamineen ama madaxda Galmudug igu aamineen. Go'aanka iscasilaadeyda oo aan hab qoraal ah ugu gudbiyey madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu ku salaysan yahay arrimo aniga ii qaas ah. Waxaan uga mahad celinayaa kaabahaygii hore fursadda uu ii siiyey inaan u adeego shacabka Galmudug, waxaana ugu adeegi doonaa reer Galmudug aniga oo xil haya oo iyo ama aniga oo aanan xil hayn. Sidaas awgeed waxa aan mar kale caddaynayaa, uu yidhi, in aan iska casilay xilka wasiiru dowlaha madaxtooyada. Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa, hori bulshada Galmudug in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dhexdooda ah, ayna ka baaqsadaan xaaladaha uu dhiigu ku daatay ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah. Wabillahi towfiiq. Isla markiiba nin kale ayaa la magacaabay. Qoraal ayuuna madaxweyne Qoorqoor xafiiskiisa soo saaray, weliba bogga madaxtooyada ee Galmudug State House. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa digreeto ku magacaabay wasiir dowlaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug ayaa la yidhi. Waxaana hadda deg deg lagu magacaabay xilkii uu baneeyey ninkan, iyada oo si deg deg ah ee Galmudug ay u magacaawday ninkaas ninkii bedeli lahaa. Haddaba yaa lagu magacaabay? Qofka lagu bedelay warqadda ay soo saartay madaxtooyada ayaan iyadana idin akhrinaya. Waxaa leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa 9aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo in la helo wasiiro karti leh oo gudan kara waajibaadkooda shaqo, marka uu arkay aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin maamulka, marka uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, wuxuu xeeriyey qodobada 1. Maxamed Faarax Xuseen wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa loo magacaabay. Maxamed Cabdi Faarax isagana waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug. Warqadan ayaana madaxweynuhu saxiixay, isla saxiixadda ayaana ayuu ninkan xilka kula wareegay oo uu wasiir dowle ku noqday. Marka arrintan waxaan leeyahay waxay kusoo aadaysaa iyada oo ninkii Shuluq ahaa Siyaasiga weynaa ahaa ee ganacsadaha ahaa uu yimid Galmudug, sidoo kalena ololo doorasho uu halkaas ka bilaabay. Weliba ololaha doorashada ee Liibaan Shuluq ayaa laleeyahay Galmudug waxay ka bilaabeen kicin iyo dadka qaar inay aad iyo aad u dareemaan in nin mas-uulaho weyn u yimid, halka dadka qaar ee ka aragtida duwanna ay leeyihiin nin dhaliile ay u jeedinayaan oo ay leeyihiin ninkii hubka soo geliyey Galmudug ee reer Galmudug inay islaayaan rabay ayaa xil usoo doontay. Yacni dadka aragtidooda siday ugu kala duwan yihiin ayaan ka hadlaynaa. Marka doorashada runtii Galmudug waxaa la leeyahay wejiyo badan ayay yeelan kartaa, waxaana ku hardami doona dad kala duwan ama dhinacyo kala duwan oo runtii dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada ka mid ah. Marka waxaan arki doonaa bal siyaasiga ku guuleysta xilka Galmudug, iyada oo weliba la isweydiinayo Galmudug xaggee ayay ku dambeyn doontaa. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaarta aynu jecelnahay waxaanu leenahay nabadgeliyo.